Maxaad nayaa qooqaaga siilkaaga ugu geyn weyday? Qooqaaga maxaad siilkaaga ugu geyn weyday intuu garyaqaan kuwa seeyey? Maxaad nayaa Qamar Sugaan ugu geyn weyday? Maxaad nayaa maxaad ugu geyn weyday Jigjiga?
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Najmo Carab oo ka mid a gabdhaha beesha Isaaq oo isticmaalo bartaas iyo TikToka ayaa waxa ay si toosa uga ballaarinaysaa tookadan garyaqaan iyo xabadiisa caashaqa. Kolley sida uu muuqaal hore oon halkan soo dhigay uu inoogu sheegay, isagu waxaase ma uu qabo. Waxaan rabaa muuqaalkaasi oo dhammaystiran inaan kula wadaagay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahad celinayna oo noo sii leegaray muuqaalka si uu meel dheer inoogu gaaro. Ugu dambeyn, Najmo Carab oo gabar Isaaq ah ayaa waxa ay ka ballaarisay gabar garyaqaan muuqaal lasoo ama sawir la soo gashay oo ay dabcan isa shukaansadaan. Waxaa kaloo ay sheegtay inta ay garyaqaan u tegi lahayd ama ay xiriir la samayn lahayd, maxay qooqaaga qaranka oo la samayn weyday? Sidoo kale maxay ninkii Qamar Suugaani ahaa oo fanaanka ahaa oo la samayn weyday? Sidoo kale dad badan ayay soo magacowday. Ku hor dhici maaye, aynu isku fiirsanno Najmo Carab iyo wixii kala qabsada garyaqaan.
Maxaad nayaa qooqaaga siilkaaga ugu geyn weyday? Qooqaaga maxaad siilkaaga ugu geyn weyday intuu garyaqaan kuwa seeyey? Maxaad nayaa Qamar Sugaan ugu geyn weyday? Maxaad nayaa maxaad ugu geyn weyday Jigjiga? Siilkaaga intuu qooqaagu intuu nayaa wasaya garyaqaan uu sumcadda iyo sharafta nagaga ciyaarayay, maxaad nayaa u sii weyday nabada Muqdisho jooga siilkaaga Isaaq? Kumanay caayeen. 100,000 baad sheegaysaa, maaha 200,000 kunna way ku gaadhsiin lahaayeen. Kii alxad iyo kii alxadu dhasha waaba naagta intay shafka saa igu soo saaratay garyaqaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, garyaqaan ayadoo madaxa saa uga salaaxaysa, naasaha dhanba way ku qarisayba. Naa wuxuu naasa waaweynaa, naa wuxuu naasa waaweynaa, fantaa la dil oo candhadeeda la saab. Waa naagta garyaqaan. Wallaahi inaana been sheegen iyo bilaahi iyo tallaahay. Xaar sawiradii ha la iisoo diro. Qof sidoo halkan iisoo fuul weliba garyaqaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, orda soo qara fiidowgiisa soo eega. Naasaha intay saa u saartay, maalmo dhan baa la falanqaynayay, ayay madaxa saa ugu saraaxaysa. Waa naag Isaaqa, waa naag Isaaqa. Maalinta dambena muxuu idhi? Dumaashadii saxda ahayd maahay, waa been. Waxba naga waxa weeyaan waa habeendha, waa xalxal, xalxal buu idhi, xalxal waa xalxal, xalxal waa xalxal. Ma naag Isaaqa xalxal noqotaa? Naama naag Isaaqa xalxal noqoto? Uquba Alla kuu kenya, iimaanka Allah kaa qaadee. Naayaa iimaanka beesho inamada Isaaqa waxaan ku idhi dhabarku fadhiisatay bahashu ee Muqdisho jooga, maxaad waxaaga u sii weyday? Naa maxaad waxaaga u sii weyday haddii fayuus lagugu wasay? Hadday fayuus raadisun ka ahayd iyo in fayuus lagu gaadhsiiyo iyo in lagu kala kiciyo, maxaad inamada reer Sheekh Isxaaq ee dhabarka bahashu qalloocisay maxaad u sii weyday? Naaya maxaad u sii weyday? Shuba ee shubadu dhasha, haddaad sinaysanaysid inamada Isaaq maxaad uga sinaysan weyday? Intaad nin Hawiye ah oo sumcadaydii iyo siilkaagaba iskugu dartay, maxaad inamada Isaaq uga sinaysan weyday? Maxaa nin shisheeyaa kuu geeyey? Naa maxaa nin shisheeyaa kuu geeyey? Naa maxaa kuu geeyey garyaqaan? Garyaqaan maxaa kuu geeyey? Nayaahe, maxaad inamada Isaaq siilkaaga u siin weyday oo intay halkaa uga baxaan, halkaana uga baxaan, halkaana uga baxaan, halkaana uga baxaan, gagagagagagag, gebigooduba saa ugu laaglaayeen kubaddeey? 200 baad sheegaysaa maaha, 100,000 buu ku gaadhsiiyey. Waxaa lagu gaadhsiin lahaa milyan. Naag siilkeeda hanti ku heshay baan maanta kuugu yeedhi lay, miyaan ku cayn lay? Ina reer Sheekh Isxaaqa, nin reer Sheekh Isxaaqa naasaha saaraysa caadi bay ahaan lahayd. Anaaba hadda mid la imanaya TikTokta aan isku haysnee. Hadda mid baan soo wadaa toddobaadkan aniguba, laakiin waa reer Sheekh Isxaaq, layguma caayayo, waa ina adeerkay. Saasaan leeyahay, timahan u feedhayaa, iska cadar baan u marinayaa, waa ina adeerkay, cid kugu caayaysa male. Laakiin nin shisheeye intay ninkii Hawiye ee waxaan ku idhi garyaqaan, garyaqaan, hadda waa garyaqaan oo lasoo mustaafriyey oo homeless ah, garyaqaan oo homeless ah naagta la seexatay ka waran? Ninoo sawiradeedii halkan ka doonaa, sawiradeedii yaa iisoo dhigaya. Qofow in adeer kaala iisoo kor, qofow iisoo kor in adeer.
Soo kor. Qabiil bay doonaysaa in loo caayo. Habar Jeclana lama caayayo. Habar Jeclo waa tol jira, lama cayn kara Habar Jeclo. Maxaa loo caaya Habar Jeclo? Habar Jeclo dad karaamo leh oo cisi leh oo waxa weeyaan akhlaaq leh oo sharaf leh oo karaamo leh baa naga dhaxaysa. Maxaa aniga ii kaa keenay? Saad aniga awlaadayda iyo ubadkayga u aflagaadaysaa? Saad aniga carruurtayda u aflagaadaysaa? Naag iyo naag baynu labadeenna iswasaynaa. Habar Jeclo iyo Habar Yoonisna waa tol walaalo, Burco wada degan oo isku degaan oo hablaha kala guursado oo maal iyo moog ba isla qaybsadaa oo derbi Isaaqa weeyaan oo barina iska difaaca cadowga. Aabbaha wase bilaa sumcad iyo bilaa sumcad u dhasha. Ma naag ina yaroo shisheeya naasaha saa u saartay candhada ayaan Habar Jeclo u caayaa? U caayi maayo Habar Jeclo, waa tol. Habar Jeclo waa tol jira, lama caayayo. Afarta dhilooyina u hiiliyana anaa xamilaya dee, naag baanay dee adka ah, anaa xamilaya. Haddii dhilo loo hiiliyo oo dhilo reerka isku jufadayo inu soo hiiliyaan, anaa inaadan afkayga rasaas ka dhacaysa. Ha iska kay difaacdo, ha iska kay difaacdo. Aniga ha ila sheekaysato, waana ila sheekaysaneen. Afar dhilo hadday soo dirsato, Habar Jeclo horaan u caaye, caayi maayo. Waa tal cadowgooda ha u noolaadaan. Laakiin adiga anaa ku edbinaya, aabbaha wase. Siilkaaga intaad siinaysay ragga shisheeye inaad siisid bay hayd ragga reer Sheekh Isaxaaq. Qaxbad iyo qaxbadu dhasha sharmuuto yahay, nacalla adiga iyo bila akhlaaqdaadaba ku yaalla. Haye, ka sheekee waree. Waaba dhilo, waaba dhilo, waaba dhilo. Ha iska kaa cacaydaba, ka waran? Dhilo ha iska kaa cacaydo, ka waran aduu? Ka sheekee. Sawiradeedii baan soo qaadanayaa hadhow toole. Afarta sawir iyo salaaxeedii hadda diyaar uma lahayne. Liveka waan ka baxayaa, waxaan soo gelayaa hadda. Waa imsadii? Waa saddexdii, soo ma aha? 4ta, 5ta waan soo adeeganaya, adeeg baan doonanayaa. 4ta iyo 5ta, 5taan soo gelaya galabta, 5ta galabta. Dhammaantiin baa halkan igala socda. Wallaahi inaanad Habar Jecla iga hoos gelayn. Habar Jecla saasaan kaala hoos baxaya, sidaa saasaan kaala hoos baxaya Habar Jeclo. Innagii adigaa iswasayna, laba naagood oo reer Sheekh Isxaaq oo laandheeraa baynu nahay. Labadeennaa iswasayna. Qabiilka dhig, aabbahaa wase kaala hadiyey. Naya anigu shaxdii waan igii fahmay. Berigii hore bilaa caqli baan ahaa. Naag kastoo dhilaa oo kaalaxada oo reer kasta dhilaa ku dhex jirtee, reer kasta dhiladooda intay afka kula soo gasho, reer kasta intay dhiladooda afka kula soo gasho bay waxay rabaan inay qabiilo dhan oo ku jecel oo ku taageera oo ilmaadeeradaya oo talkaaya inay kugu diraan bay rabaan. Naguma diraysid, Habar Jeclo. Naasahan kalbad sidaa kaaga xidhaya, wallaahi naasaha, wallaahi naasahan saa kaaga yaryaraynaya. Maxaa aniga Habar Jecla ii geysatay? Waaba reerka iigu jecel reer Sheekh Isxaaqe. Ordaya commentigayga soo eega. Waxa dhammaantoodba commentiga iu qaraabo oo wada Habar Jeclo. Haye, maalimo dhan baa waddada mari kari waaya. Inaadan maxaad nagu cayday? Inaadan waana ku jeclay, inaadan adeertayaa tahay, inaadan boqoradaydii baa tahay, inaadan madaxaad noo saaran tahay. Hablaha iyo wiilashaba afar sakhraan oo iiga soo ballaadhiyey. Anigu dareer dhan uma qiimeeyo. Reer kastaaba afar sakhraan iyo shan sakhraan iyo shan dhillaba way leeyihiin. Aye, laguma caaye Habar Jeclo. Habar Jeclo waan kaala hoos baxaya, laakiin waa ballan inaan anigu keligay ku waso, qabiil la kuwa caayin. Habar Jeclana intaad halkaan dhigto, tolka intaan garbaha saa u qabto ayaan halkaa dhigaya, adigana masaan siilkaaga saa uga sheekaynaya. Waslad waslad qabiil dhan baa la rabaa in afka lay geliyo. Aniga qabiil dhan baa la doonaya in afka lay geliyo, reer dhan oo Sheekh iyo Shariif leh. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waryaa, naa kastoo dhilaayba way jirtaa weliba si kaaga hari maayo. Waa inaan moobilkii soo diyaarsadaa, moobilkii, moobil waa inaan soo diyaarsadaa, aan codadka saa kugu shidaa oo markuu hadlayay wixii oo dhan. Inan baaban keensanayaaba, inan baan wacanayaa maanta casarkaan soo gelayaa. Guys, halkaa ha laygala socdo. No more. Anigu ma calaacala inaadeer, anigu ma calaacalo. Dhigayso, calaacal ma qoro. Dhigayso, lesson, lesson, lesson. Qabiiladu sharaf maaha, anaa is og.
Qabiil dhan oo sheekh iyo shariif la inaan caayo lagama yaabo. Waxaa waan intii ceeb iga raacdayna waan ka xumahay, laakiin inan baan ahay, ma doonayo inay noloshaydu qabiil ku astaan ku noqoto. Ilmahaygaa ka guursan kara, carruurtaydaa qaar qabiilada ah. Maxaan anigu ku caayaa reer dhan sheekh iyo shariif leh? Maba rabi baanu inaan cid caayo. Haddaan cid caayo, Habar Yoonis baan ka ballaadhin lahaa oo lacagii diiday maawaalantii. Aniga Habar Yoonis faraha ka qaaday markay fahmi waayeen, farahan ka qaaday walaal. Habar Yoonis baan ka ballaadhin lahaa oo lacagtoodina iga dhaarisay, oo halkan waxaan ku uri giftigiina iga xidhay, oo wax kasta iga xidhay, oo bandow ii saartay. Waxaa la yidhaha afku colaadna waa kaa kaxeeyaa, nabadna waa kaa kaxeeyaa. Afka colaaddu waa wax xun. Halkaasaa libaxya layskaga kay diri jiray. Libaaxyadii waa layga xidhay, bandow baa lay saaray, cumaamadihii bandow baa lay saaray, lacagtii 21,000-kii kuna laysiin jiray waa layga xidhay, wixii oo dhanba waa layga xidhay. Qabiil ba inaan caayo hadda lagama yaabo. Qabiilku muxuu ii keenay? Balanbal iyo howlkii keenay. Marka reer kasta walaalo qof sharaf le baa ku jira. Ma caaye anigu qabiil, laakiin dhilada isoo doonata anaa naasaha shaarubaha ugu xidhaya. Intaasna waa kaftan, kaftan weya. Aniga Habar Yoonis hooyadood siilkoodii hawasaan, shilina ma siiyaan calaa hooyadood kuyaa qaxbadaha qaxbaduu dhaleen. Afarta islaamood iyo afarta oday iyo Habar Yoonis ee sakhraamiinta aniga shilina ma siiyaan.